Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafiyada aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baa idin rajeynaa meel kastoo ku sugantihiin. Nimco iyo baraaro ku hara. Waa walaashin Xaawo Taako. Halka aad igala socotaana waa channelkeenii H Taako 20 oo alaaba aan idinkaga soo dhex muuqdo. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Haddaad cusub tahay channelka, subscribe saaro, subscribe si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka dhinaciisa ku yaala. Haddaad gambaleelka furan, waxba kuma soo gaarayaan. Macnaheedu waxa weye inay waxba kuu soo gelin, laakiin gambaleelka markaa hal mar ku dhufatid, wuu kuu furmaayo, wax kastoon soo gelinana way kusoo gaarayaan. Videogana share garee, walaalaha lasii wadaag si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa noo wadaa daahiyo iyo go-yaal ama sad iswata. Sidaa ujeedaan ama gogasha sariiraha hadda ka muuqata, idinkaga muuqata, waxaa weeyaan waa daahiyadii oo fuul ah, daaqadii ah labadii dhinac iyo netkii dhexda la gelinayay iyo sariirtii oo go-eedii uu fuul yahay. Laba nafar dhebel, afar barkimood buu wataa, qaarkood lix barkimood bay wataan, qaar maro gadaasha laga saarayay wataan oo guduud ah si ay isugu soo baxaan. Marka insha Allahu tacaala qof walba kalarkii qanciyuu ka qaadanaya ama kii dooqisa. Qaar waxa maro ma wataane, waxa weeyaan go-a ayaa laba nooc kala ah oo qaybuba ay nooc u eg tahay. Daahyadana sidoo kale, sidaad sawirada uga jeedaan, sidaa unbay u sameysan yihiin. Qof walba marka dooqiisa iyo kii qanciya ayuu soo dalbanaya insha Allahu tacaala. Wayna kala duwan yihiin maryo ahaantooda oo markii taabasho ahaantoodana maryo adag wey. Awal berigii hore waxaa soo baxay oo socday kuwo adag oo yacni qararaf ah, sida maaragtay maryaha xoogga u adagoo qararafkaabay kuwo ah baa markii hore soo baxay. Laakiin hadda dhisaynadan socda waa maryo macaan oo iyaga dhanba maasha Allah ah, oo dee go' sariir lagu goglayo waa dareemi kartaa in aan looguba talagelin inuu noqdo wax qararafa. Laakiin waagii hore fasti markay soo baxeen dee way cusbaayeen oo ayaga dhan qararaf bay ahayn, way adkaayeen. Hadda laakiin dharkan dhar naacim oo jilicsan oo dabacsan oo taagmaayan oo aan sida baatiga iyo waxa aada u jilicsan ahaynin, laakiin sariirta iyo daahaba taagmaayo bilaayo weeyaan. Nalka markii loo damiyey qorax kaala iska arag. Marka adiga waxaa sariirtaada markaad fiirisid go-a iyo daaha iyo kusoo baxaya ayaad dhisan garaysanaysaa, kuwaasaana dooqanaysaa. Qof walba dooq buu leeyahay, dadku isku dooq ma ahan. Waxaa laga yaabaa adiga waxaad jeclaatay ood ka heshay oo dooqaaga inuusan qofkan kale ka helin, qofkan kale wuxuu ka helay in adiga aadan ka helin. Laakiin run ahaantii aad bay u qurux badan yihiin dhammaantood. Qof walba iyo dooqiisa iyo nasiibkiisa ku aadiyey ayuunan maaragtay qaadanaya. Loofkaasaa ku wada yaala. Qaar maxaa irahday kambaniyaal magacyadood sida Gucci oo kalea ku qoran. Qaar waxaa ku qoran yacni like king, sidaas camal oo kale, boqorad iyo boqor iyo waxyaabahaasaa ku qorqoran. Qaar waxba kuma qorna, "I love you" daasaa ku qorqoran oo loofkaa saaran. Waxa weeyaan dad sawiro iyo ku dhahana loogu soo buufiyo way jiraan. Qofka dooqiisa hadday tahay in sawirkiisa loogu soo buufiyo, waa loogu soo buufinaya barkimaha. Laakiin anaga hadda kuwaas ma hayno oo kuwa sawir naga sawir cidi yacni naga dalbatay ma jirto. Laakiin qofkii soo dalbado oo sawirka soo dirsado waa loogu sameynaya insha Allahu tacaala. Kalaradu saasay u badan yihiin oo yacni u fara badan yihiin. Buluug baa ku jira iyo cadaan, guduud iyo cadaan, qaxwi ama kafee iyo cadaan. Yacni run ahaantii aad bay u fara badan yihiin, laakiin intooda badan mar walba cadaanku wuu ku jiraa. Cadaanka iyo guduudkuna waa kalarada markii la isku daro xoogga isku soo saara. Sidoo kale madowga iyo cadaanku way madowga iyo guduudku ayaguna way isku soo baxaan, iyo sidoo kale cadaanka iyo madowga, xataa buluugga waa sidoo kale. Marka qaar baa sidaas laanta yartaa caleenta xataa leh, si hadda uga jeedaanba, oo qaar baa goyaasha laan yar ama caleen yar saa dhexda ay uga saaran tahay. Run ahaantii aad bay u cajabsan yihiin oo u qurux badan yihiin, ma kala dhacaan. Qof walbana dooq buu leeyahay. Daahayaasha ayagana wakaasaa, netku waa ku jiraa labadii dhinac oo daaha daaqada. Dee hadda awal baan guri wareegiyo cidina ku xiran, waa daaqada iyo netkeedii iyo go-ii fuul weeyaan. Waa sedis wata, maasha Allah, quruxdooda wax la quuri kara maahan. Marka saaxiibada lasii wadaag adigana si ay uga faa'iidaystaan sida adiga oo kale.
Fikradihiina commentiga noogu reeba, insha Allahu tacaala. Lambarka shaashada ku qoran nagala soo xiriira. Qaar waa guduudkaas iyo cadaankaas, cadaan oo loof loof leh iyo qeybta hore oo guduuda oo ayadana loof loofkiile. Maasha Allah, aad bay runtii u qurux badan yihiin. Anigana aad baan uga helay, adinkana waad ka heli doontaan insha Allah. Nagala socda halkan, ha habsaamin, yaan lagaa dhamaysana dambeeye magaaro doqono calaf ma leh. Ya sariirtaada markaas adhisaasay usoo baxaysaa, qurux kaale iska arag. Wixii isha kaa deeqa, maxaa la yiri, yaa gurigaagana deeqo anfaca. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, intaan videogan video waxay ku kulmayna insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabi, annagoo nabada inaan isku soo.